Runtii jaamacadda waxaa laga baran karaa, ma jirto dee jaamacadaheena ka jira doorashooyinka, dhinaca doorashooyinka ma jirto de sidan oo kaleeto doorashooyin loo qabto. Badanaa waxaa loo qabtaa doorashooyinka ay ku soo baxayaan guddoomiyayaasha jaamacadaha qaab gacantaaga, yacni qaabo kale, laakiin waxaa lagaga dayan karaa sidaa hadeer sidaasoo kale. Sanadkan waxaan soo gudbinay, soo kordhinay xubinno inay ka mid noqdaan, yacni xisbiyo, in xisbiyo loo qaybsamo oo xisbiyo doorashadii lagu doorto. Sida hadeer sidaasa dhacday, labada xisbi baa soo saarnay, labadii xisbi baa tartamayey, marka wiilkaasaa kusoo baxay. Haddana runtii waxaa nagu dhiirageliyey inaannu dee jaamacaddeenna bilicdeeda wanaajinno, aanu soo saarno dadkii mustaqbalka, hab wanaagsan aan u horseedno oo wax lagu doorto. Waa aragtay oo waxaa ka jira waddankeenna, inaannu horseed u noqonno oo kuwa naga dambeeyana ay nagu daydaan inoo saasoo kaleeto ay wax u doortaan baan rajaynayaa.
Aad baa mahadsanta, Fahim.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.